Halkooda idinkoo taa fahmayay markaa inaad qaadataan tii ay wadeen qolyaha Somaliland oo nimay aa ku shaqaysaan afkaartii. Dabcan waxa weeye ninka kan wasiirka arrimaha gudaha oo aa Makaahayl tiraahdaan, Makaahayl Gadabursi buu ka mid yahay, sankuu kaga tulan yahay, wixii ku dhaca Gadabursisna waa ku dhacaya, loo abtirin maaye. Waxaanu qabnaa waxa weeye yaa laisqadamin, doqmo iyo doqmo dhalay laisma qadimiyey, dalaadala aayar. Waxa weeye dhulka in la-eg socda, wixii halkaa galaya ha galo. Caawa waxa ku socday kuwa reewgaasaa meesha ku socday, waanu muddo badan hawshooda haynay. Qolyahan kale waxa weeye haama u kala baxay, Makayldheere waxa weeye qaybtooda ka dagaalamaya, caawana jooga ama berri baa maqlaysaan. Waxay tahay markaa xeelad baa jirta, dagaalku xeelad buu leeyahay. Haddaad tirahdaan Makaahayl waxa weeye oo aad taqaanaan dee ciidda inuu ka badan yahu dee qabiil jira yahay, haddaad tirahdaan meeshii ma joogo, wax kale noqonaysaa oo tan Isaaq wado markaa ama aad u abtirisaan dee Isaaq tirahdaan, dhulka horta idinkaa degan, Isaaquna waxa weeye dabcan qaybin buu ka degan yahay. Deegaan baa tihiin oo dad baa ku tihiin oo dhul baa ku tihiin oo tiraa ku tihiin. Isaaqu ka maarmi maayo talo Gadabuursi. Waxay tahay markaa ugaaska guday beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi iyo waxa weye Suldaan Dhowar iyo labada dhalinyarada ah ee salaadiinta ahi iyo cid kastoo wax garanaysaa berri iyo berri dambe inay hadlaan bay tahay, inay 24 hour u qabtaan bay tahay ciidamada Somaliland oo ay meesha tan ka baxaan, bayaanna siiyaan oo yidhaahdaan waxa weeye 24 saacadood gudaheeda haddaad kaga bixi weydaan tan aad difaacan weydaan, annagaa difaacayna, annagoo Somaliland difaacayna, laakiin ka baxa 24 saacadood. Haddaad ka bixi weydaanna, kunaha ku kufriya, kunaha ku islaamay, waxay sheegataba ha weydo, waa lagu shareeraa. Waxaanu furaynaa dadka Gadabuursiga ah ee aanu liidkii labeenta u nahay inay waxa weeye iyagu markaa dooqaan doorashadooda oo ay difaac galaan oo ay iskaga yimaadaan meel kasta oo Gadabursi degan yahay. Talo Gadabursina waxa weye lagu dhaqaaqa, amarna ay bixiyaan oo yidhahdaan waxa weeye wixii halkaa soo gala ee ciidan Somaliland ah ee kamaradu wata iyo meydka baadhanaya halkaa ku aragtaan waxa weye kurka ka gooye. Amarkaa in la qaatay tahay, laa budda laga maarmi maayo. Waryaada qolyaha ka Makaahayl, Makaahaylow adeer, Makaahayl Gadabursi buu ka mid yahay, Makaahilna waa u nacsan.
Aad baad u mahadsan.
U malayn maayo anigu nin Makaahayla oo Gadabursi ka mid a inuu daawanayo xaaladda noocan ah, laakiin isha isku haya. Waxa weeye isha indhaha kala qaada oo fahma waxa weeye kan hinqanaya iminka.
Iyo suginaad hadda halkaa igu jooji. Aad baad u mahadsan tahay. Mid baan kuu sheegaya, anuu Suuba Salaaxa ma aqaan.
Oo magaadhkaad naga haysaa annaga in adeer.
Inaad balmuuri yar galtay inaad qaali maalidii ma googoosanaa, ma gabdhaynu nahay.
Marka maxaa jira?
May waad sheegatay dee, muuri gal baan kulahay, waad dhamayso ma waxba dhima.
Way ku soco.
Anuu wata kaba hadli maayo, anuu arrin baan Makaayil baa ii muuqdo, Makaayil baan ka hadlaya. Beentaad fidinaysaan baan diidanay, eed sheegaysaan, eed Makaayil doonaysaan inaad qarisaan. 20 jirka Makaayil waa ka Boorama, waxa ku mataqaana fatalnimada kaga shaqeynayna Xasan Masaan ayaa u dhowaan karaa lee halkaa joogay carabka weyn leh ee nacaska ah. 20 jirka halkuu 20 jirka Habar Cafaan iyo 20 jirka waxaan kula mataqaanaa erda Maxamed Case uu ka difaacanaya dhulka oo qoriga ka sito. 20 jirka Makaayil waa ka fataalka weeye, xaafada isku diraya ee hooye mad maqasho waxa meesha ka jira, ee maxaa ka jira? Dee wallahi ina Xasan Matabal soo weeraray, walaahi bilo talay waan wada kacaynaa online, walaahi bilo talay wala kuwi laficiisana la hadal ha yimaadaane oo kuwa halkaa ka sheekeynay wey. Marka Makaayil waa khaniis dagaalka soo gala, hadal iyo murti iyo dadnimo iyo karti midna lagu Inaadan shahaada Ilaahaaga maanad garanayn, Rabbigaaga maanad garanayn.
La hadal Makaahilku iskuma jira inaad Inaa Makaahilka su qaadaya.
Canjaradu waa Ilaahaaga maanad muuriga gal.
Hay dhegeysanaya.
Rabbigaaga maanad garanayn, muuriga gal.
Horta
Aan waxba ku dhegeysan maayo, muuriga galtay anigoo ilan macallin mitiidan Qur-aanka dhigaye. Waad hadashay, muuriga gal, muuriga gal. Aan waxba ii sheegin. Makaahiil libintii iyo gobonimadii iyo garashadii looga baahnaa midna muu keenin, dhaqaalena muu keenin. Wax badan baanu ognahay. Halka haddaan ka sheego wallahi la kala yaacay. Beentuna ma fiicna. Adoo Makail dheeraa tahay waad soo gashay, waad mahadsan tahay, laandheeraa tahay. Makaahil waad dhinac baad uga baxday shalayna, Makaahil dhinac baad uga baxdo, Ciise kelidaa baa iska difaacay oo Galaangal baa iska difaacayay, koonaad uga baxday shalaytana waa isdifaacaysa. Makail dheera xaggaas weligii yaalli baa iska difaacay, ka Rooblaha Rawiina halkaas iska difaacayay, kan kalena kan iska difaacayay. Waxaan u baahna Makaahil sheeganay dee munaafiqiinta halkan joogta dee ee Are Jibriil Yoonis leh, ee Aadan Yoonis leh, ee waxaan kula mataqaanaa Nuur leh, ee waxaan is wada daba degan bana Makaahil la sheegay dee gunta gunta dhashay baynu sheegaynaa. Berri baa madaxweyne ku-xigeenku imanaya, wax kale odhan maayo. Waa gabadh mehersan, meher lagu xidhay oo gashaanti ah oo guurdoona wey. Wuu iman doonaa isagoo wejigii kogsanaa ee acuudubilaahdaa leh uu soo joogsan, waxuunbu iska odhan aad moodo duco. Marka Gadabursi waa inuu eeg caqliyaa lagaga talagelin, garashayaan lagaga talagelin. Makaayil hadduu doonayo siday ragga u gaashateen Bahabar Aadan shalay tole, hal qofku Bahabar Aadana, shakhsi Bahabar Aadana soo mahay, waxay ciidanka iibinayay ee hubka iibinayay soo mahay.
Maxaa loo waayey Makaayil? Waxaan kuri mataqaana hubka iibinayo oo meesha soo galay maxaa loo waayey? Kuwa dhaqaalaha bixinaya maxaa loo waayey? Kuwa wax soo dhiibaya maxaa loo waayey? Isagoo munaafaqadii ka shaqaynaya.
Halka loo socdo in adeer maad halkaa yaraa baartid.
Waxba looma socdo.
Soo iska Reerkaad ku dhiiqaysanan kaa degna markaas.
Waan kaa diiday. Haa, inaad deg.
Mise nin wax loo Mise nin wax fahmi karo, wax loo sheegi karaa tahay?
Iska deg inaad.
Iska dhiiqaysade markaa wey.
Haye, iska deg inaad waxbaa ii sheegin aniga. Waxaad leedahay xaggan u socon nin hal shaksi oo Isaaqa hadlay waanu wada jawaab, waxba ha u jawaabin. Waxaa maanta jira iyo waaqaca dhabta jira ka hadla. Gadabuursiga meesha waxaan kuri ooda furay, ganacsadaha ooda furay, waxaan kuri mataqaana caqliga ooda furay, dhaqaalaha ooda furay, meel lebelka ka hadla oo sheega oo dhibtanaa jirta. Makaaylo idinku ujeedadiinu maxay tahay dhah. Markuu Gadabursi quwadiis la soo garab joogo oo waxaad halkan soo dhigtaa maka Gadabursiga Etoobiya, kii waxaan kuri Ciisihii galbeedka soo duulaya, Gadabursiga Etoobiya muxuu qabanaya? Cagjar baan ka baqan. Cagjar ma Ilaahayba? Isagoo Cagjar u fasaxay Ciisaha inuu ka dagaalamo gobolka Awdal, isagoo u fasaxay ciidankiisii lama hadli kartaan. Cagjarkay ka baqayaan ma Ilaahayba mise Rabbiga weeyaan? Bal beenta iigu sheekaynaysaan ayaga aniga ee aad doonaysaan inaad idinka waxaad idin anuman Boorama kuma dhalan, naclatullah cala alboorama. Anu Boorama kuma dhalan, hoyga munaafaqada iyo hoyga qurunka anu kuma dhalan. Been baad ka sheekaynaysaa, fataalnimaad ka sheekaynaysaa. Wiil Ciise Muuse hadlay, u hadlay, waan ognahay aad iyo aad. Oo qaado hooyadaadii dhillada ahayd was, qaado hooyadaadii sharmuudada ahayd was, sharmuuta baloogtaa qaado, siilkii hooyadaa u tag. Sakhrada maanoo sakhraansan baan ku wasay, dhilaya dhilladu dhashay. Baloogtaa qaado, hooyadaadii dhillada ahayd wase kale xataa ayada sharmuuta naadka amsabdaa. Waxa weeyaan waxa meesha yaalla waxa weeye in Gadabursigu uu soo galo oo la hadlo oo quwadda dhinac loo wada jeediyo, dhaqaalaha la bixiyo, cududa la wada bixiyo, laysu sheego, la kala gar qaato. Kow, guddiga golaha dhaqanka iyo waxaan kuri waxgaradka beelaha Gadabursi in ay toos ugu jawaabaan waxaan kuri mataqaanaa waxgaradka beelaha Isaaq oo ay jawaabahooda kooban siiyaan. Systemka in runta loo sheego, la yidhahdo saacadda waxii laga bilaabo waxa la yidhahdo waxaan kuri Somaliland ma jiro, gobolka Awdal baa jira, faraha kala baxa. Dad kala bixi weyda wax kusoo gaadhaa waxaan kuri mataqaanaa arda waa qalad, waxay kusoo gaadhaa hadhow tale waxay kaga yimaada waxaan kuri mataqaanaa waad eedaysaa la yidhahdo. Taa in toos loogu sheego wey. Haddii ayna taasi dhicin, dad baa damqanaya imika, qaar baa halkan damqanaya. Siilkii hooyadiin baad wasaysaa. Haddaad reer Faarax tahay, hooyadaadii dhiladahayd baad wasaysaa. Anuu ciiltiraan anigu ahay, waad damqanaysaa. Siilkii hooyadaa baan kugu wasaya, adiga iyo abkaaga iyo isirkaaga iyo nasabadda aad ka soo jeedaba dhulkan kaa taagaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, adiga iyo nasabadda hooyada aad ka soo jeedaba dhulkan kaa taagaya. Ina Xasan Mataan hadduu yahay dee reer Farax, siilkii hooyadaa orado u gee oo gobolka ka qaad. Nacala awowgaa iyo aabbaha iyo isirkaaba ku yaalla, khaniis yaw khaniis ku dhalay ee cagaha ballaadhan leh. Hadduu yahay dee qabiiluu reer Farax yahay, doo qaato, siilkii hooyadii ku celiya, lafa Ciise ha maamule. Xaggee la damqanaysaa nasabadda hooyadaa was? Kaalixadahan midta kale aniga igu soo qabaya wejigoodii iyo bahalkoodii wax ku soo waayay xaggee haaye ee hawsarka weyn leh? Anuma siilkii hooyadaa baan la sheekaysanaya. Dood baan haddaad dhegaysanaysa waa dhegaysanaya, digana siilkii hooyadaa baad u tegaysaa, ima hor fadhiyeysid aniga. Waa maxay waxaad ka cuqdad baa ku waa waxaan imika halkan hoos fadhi wada bukaa. Kolkaad reer yaroo reer hebela taagan tahay, annagaa reer Faaraxa markaad leedahay, dee siilkii hooyadaa baad u tegaysaa. Reer Faarax muxuu yahay? Reer Faarax misagaa dagaalama soo halkaa yaalla? Waxaan kula mataqaana reer Faarax wasanaa la yidhahdaaye, dumarka carmalka ee wasaane iyo dumarka laga tegay, dumarka laga dhintay iyo raadiyaane meegaa xabad barrida. Weli reer Faarax qoraysa tayaarka oo dagaalamaya oo meel tegaya arka. Halkan iyadoo maatida lagu laynayo magaalada Boro bartankeeda, iyadoo maatida lagu laynayo, ayuu isagoo $40,000 soo bixiyo xilka ku yimid. Nacalaa awowga iyo aabahaba ku yaaleeyo way ku dhalay. Wax runta kuu sheegaad leedahay, warado siilkii hooyadaa u tag. Maxaan ka sheekaynaynaa? Maxay baa shir? Maxaad hooyadaa nasabadeydii baad ka sheekaynaysaa? Khara nacala aabbaha iyo abka iyo isirka iyo abtirsiintaaba ku yaalla ee dhalay. Been baad si wada sheegaysaa waryaa ee dhalay.
Haddaad doonaysaa inaad dhul difaacdaan, Gadabursiga ka maqan soo gala ku dhah. Habar Cafaan ma Ilaahay baa ku xukumay? Maxaad Casaan ma Ilaahay baa ku xukumay? Dhaqaalahooda inay bixiyaan ma Ilaahay baa ku xukumay? Balow waxaan ku saari maayo anu. Orod kaalixadiinan qabso, dhilooyinka qabxada halkan jooga qabso, hooyadaa siilkeedii was anlema farin, nasabadda hooyadaadii dhilada ahayd was. Adoon qabiil ahayn oo lagu garanayo oo reeraha uskaga ah ee gunta ah ee dhidiga ah ee lawaseenka ah ee fataalinta ah ee dhufayska Amxaaraha dhex socda ah ayaad doonaysa inaad ka hadasho. Waxaan kuli mataqaanaa aad tirahdo waxbaan ka hadlaynaa iyo adeerkay baad wax ka sheegtay. Adeerkaa dhufayska Xabashidu shalay ku jiro geda Aadan Yunis waxaan kuli mataqaanaa basaasiyuu daba taagnaa dhufays Xabashaad. Wallahi dhex roortee baa lalahaa shalay toole, dhufays Xabashaad baad dhex joogtay. Nasabadda hooyadaa was, adoo qorista weliga abid daa'im kuma arag anigu. Kan runta marka loo sheego wey sababta uu ka Isaaq ee xilka haya ee wasaaradda arrimaha gudaha jooga Maxamed Abiib uu ugu hanjabayu le afar dibjir oo reerkayga inta ku diran boqonta kaa jebinaya. Ina Xasan Mataanka halkan joogana waxaan kuli mataqaanaa ugu hanjabayo dhalinyarada Gadabursi uu bartan ku xidhxidhayo. Yaa ma labaa isqabtaa markaa? Gadabursina waxaan kuli mataqaanaa si caadi toos loola dagaalamayo. Maxaa isqabtaa? Nasabadda hooyadaa was. Reer Farax baad ka hadashay, siilkii hooyadaa baan ka hadlay. Reer Farax maxay yihiin? Reer Farax waa kuwii garacdaha maaha? Furuuqdii reer Farax wasane maaha? Halkan shalay talo dhufays Xabashada weligii qori xabad maydaan ridin. Xabaddu annaga halkaa nagaga socota. Nasabadda hooyadaa wasa, habeen noomaad soo gurman, loodaad naga soo xadayseen iyo arigaad naga soo xadi jirteen. Annagoo dhufays ku jirno kaynta buusha la ka dhacaysa, annaga xoolaha aad soo xadi jirteen. Shudaam hooyadiina uraysa was, wada xanuunsanaysa, wada bugta. Adeerkay baa taabatay bay ku odhan intii kusoo hor fadhiisto. Adeerkay baad wax ka sheegtay. Annaga adeerkaya maxaad uno waxuu ka sheegaysaa hadda uno yaa uno adeerkaya una maxaad una adeerkaya waa waxaan kuli mataqaana walaahi bilaa una waan adeerkay baad wax ka sheegtaa la yidhi uno. Islaantii qabriga joogta lasoo toosinaya, xataa tii hurda lasoo toosinaya uno. Walaahi bilaa una kan ceeltira islaanta wax walaahi bilaa adeerkay wax ka sheegay uno, walaahi bilaa talaahi shir jareed baan qabanaynaa uno, walaahi bilaa talaahi uno shir jareed baan qabanaynaa. Adeerkay budda wax ka sheegay ma uno u yeedha de uno kuwiina ahaa shir jiray noogu yeedha dee ninkii la odhan jiray dee waxaan kuli mataqaanaa muxuu ahaa Ishqi noogu yeedha, Ishqi TV, Ishqi TV noogu yeedha walaal. Walaahi bilaahi tallaahi ninkii ciltira u gafiniyow aye adeerkiin buu wax ka sheegay, ninkii waxaan kuli bara saabkaabu wax ka sheegay kowdhe noogu yeedha walaalayaal. Aniga iyo adigu cirkay dhulku intu isku jiraan isku jirnaa. Siduu Ilaahay ii sameeyey adiga kuuma sameyn. Waan kaa fadilana anugu, anaa kule uskag calad baa hooyada iyo aabbaha iyo isirka iyo abtarsiintaaba adiga ku taala. Waa damqanaysa, adoo damqanaya doonaysa inaa inay dhegeysato waxay la qaadato. Xaggeedu anuma damqanayo. Aadi Yunis orodoo balbirta kala deg inaan damqadayeen kale. Orod Aadi Yunis balbirta kala deg inaan anu damqadayeen kale. Wallaahi inaan ku odhanayn Aadi Yunis maxaad usoo hadal qaaday inaanan ku weydiinin. Wallaahi bilaahi tallaahi Aadi Yunis maxaad usoo hadal qaaday xataa ku weydiin maayo. Maxaad u caayisa ku weydiin maayo. Sababtoo maan kaa xiga anu Aadi Yuniste, maan kaa xiga, kaama xigo. Waxaad doontaad ka sheegi kartaa, kaama xigo anu. Xaggeed la wada boogatiinood la wada damqanaysaan? Hawl baan ka hadlaynaa, qaabbaa waxbaan u hadlaynaa, waxbaanu hoga tusaalnaa, dhibtu halkay ka jirta baanu isla taabanaynaa. War dagaalkan Makahil waa ka maqan yahay. Maxaa soo galay? Waxoogay naqan oo reer Axmed ah oo aad u naqan oo tiro yar ayaa soo galay, iyo niman la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa Makaldheere la yidhahdo ayaa soo galay. Maxaa yimid oo kale? Makaldheere dhaqaalihiisuu ku soo galay, weliba maal buu soo raaciyey, dhaqaaluu soo raaciyey, wuxuu soo soo raaciyey. Waxaan kuli mataqaanaa uu soo diray. Idinka maxaa laydinka hayaa? Fataalnimo waxaan in lagaama hayo. Ninka loo jawaabayo ee la bahdilayo ee wiilka Isaaq iyo wiilka madaxda ah ay si ugu wada jawaabayaan ee loo waa adiga wiilkaaga aad sheegaysa ee lada madaxweyne ku-xigeenka ayga aygu dhalay ee halkan joogay Maxamed Cali la yidhahdo ee dabada jilicsan leh ee caqliga jilicsan leh ee liitaha Ee shalay ugaaska waxaan ku mataqaanaa Ugaas Cabdirashiid lacagteedii la siiyey ka cunayey. Kaasina waxaad doonaysaa waxaan ku mataqaanaa in Britolo yimaado yidhahdo aad caqli baad ka sugayso. Madaxweyne ku-xigeenka hadlaya Britol dee maad maqasheen madaxweyne ku-xigeenka wallaahi Britoley wax kale u haystaan. Madaxweyne muxuu ku yahay shalay tole? Waxa ahaa bahalkiiba ahaa, muxuu ahaa? Saylici ba ahaa. Muxuu ku taray Saylici shalay tole? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Madaxtooyada u dooni jiray, khudraddu u dooni jiray, gaadhigiisa khudradda lagu soo qaadi jiray, baradhaha lagu keeni jiray, basasha lagu keeni jiray, kaaroodka lagu keeni jiray, yaanya waxaasa lagu keenayay, hilibka lagu soo qaadayay, neefka geela lasoo qaaday, hilibka marka lasoo jarjaro xagga dambe lasoo saari jiray, lagu keeni jiray. Muxuu ahaa? Caqli ma ku lahaa? Tala ma ku lahaa? Garasho ma ku lahaa? Adiga wax ma kula wadaagay? Saddex ninoo geda bursiyo wada socday meel buu shaqo geeyey. Nacalaa awowga ayaa baaba ku yeeleeya way ku dhalay ee dhidigaa kogan wax kuu sheegnan kuna hore saani wuxuu jiraan, saani wuxuu jiraan, qaadade qaado. Xageed boog la damqanaysaa? Adeerkay baad wax ka sheegtay, adoo soo joogsanaysaa. Adeerka ma muxuu yahay? Adeerkaa munay kan waxaan ku dhalinyarada Gadabursi xiniyaa kaga dhegan. Shalay tole dhuuxa Gadabursi iyo waxaan ku dhallaankii iyo ubixii Gadabursi markii la leynayey, kii lacagta waxaan ku mataqaana bixiyey $40,000 bixiyey munayn ee booska aniga igeeya lahaa ay ka qaateen, waxaan ku mataqaan guriga Morganta lagaga qaatay, lasoo diray munayn, lagu soo qoray munayn. Xageed adigu adeerka uga dhigaysaa nin waxaan ku mataqaana lasoo magacaabo la jeclaaday? Qurbo wuxuu uga yimid soo halkaa maha gardaamo Gadabursi soo maha? Halka ay taladu ka socota ee arrinku ka socda ee dilku ka socda ee dhagaruhu ka socdaan iyuu Gadabursi taladii iyuu garan laayay. Halka aad arkaysa ee quwad laysku miisay ee Jabuuti dhaqaalaha laga bixinayo, ee dowlad deegaanka dhaqaalaha laga bixinayo, ee Ciisaha ganacsidii dhaqaalaha ka bixinayo, iyo Gadabursiga dhaqaalaha ka bixin laaya. Kii ganacsiga Jigjiga jooga waa baqaya, Cagjar baan ka baqaya buu kuleeyahay, cirka igu soo honkadaya oo la xidhaya buu kuleeyahay. Habeenkii naxdin way nimanka alla halkaa jooga ee Gadabursiye waxaan kuli Jibroonis iyo Aadan Yoonis leh ee Jigjiga jooga habeenkii naxdin ma seexdaan, malagaa u soo hanjabaan u malaynaya. Waxaan waa dhalad wey, cirka looga soo hanjabo, cirka looga soo waa dad saa wada qarqaraya wey gebigoodiba. Kuma salaamaya dad maanta arrinkaa kala hadasho. Xaafadda haygeemin bukulaysa, wuxuu kugu ballaminaya gaardiyaankii waxaan kuli mataqaan islaanta kugu ballaminaya. Addoontaasaad leedihi marka waa qabiilo wayna caawinayaan baad leedihi, wayna waxbay caawimay bixinayaan. Dad cirka looga soo wada hanjabo, malaa'igtuu soo hanjabto, saa loo soo wadeegayo oo ha waraa dad ma tihiin, qabiil ma tihiin. Qabiil Gadabursinimadu waa Maxamed Case iyo Habar Cafaan weeye, waa Maxamed Case iyo Habar Cafaan weeye Gadabursiga lagu sheego iyo khaniiska daba socda ee dabada laga wasay makahay la leeyahay ee fataalka ee naanaysta ku ah Gadabursiga ee lafjabka ku ah ee dhidiga wey. Makaahil baa dad makaahil tahay dee ma wax noqotid ma lagu arko sidiga fataalnimo. Hargeysadii qaar ba xalay cararay oo Hargeysa joogay oo lahaa walaalayaal arrimo gafaa jira, arrimo maxaa jira wax ka xalay Hargeysa qaar baa joogay, kuwa xildhibaan isku sheegay xalay Hargeysa joogay, fataalnimay ka shaqaynayeen, been bay sheegayeen. Mutacajab baad qaadaysaa niyo yaa makaag. Waxaan ka hadha tolkin dhinac ka soo raaca, dhaqaale hadday noqoto bixiya, ciidan hadday noqoto keena, dhulkiina idinkoo dhacsanaya ragga cidaad la gorgortami karta la gorgor, dhiilkan halkaa la tegi karta inaad Yeman kula heshiin karto iyo inaad waxaan kuli mataqaana Hindiana Oceanka kula heshiin kartaan. Adigu waxaan kuli mataqaanaa yaa go'aanka adigaa iska dhadhaco, adigu qaado. Xageed beenta isu wada sheegaysaa, ood wada damqanaysa, adoo boogo wada leedihiin, ood nabro wada leedihiin, oo adeerkayaad wax ka sheegtaad u leedihiin nacalaabaha, adiga oo duruufaysan oo dhibta wada dareemaya oo aan dadnimo iyo karti iyo caqli fiican uuna ku jirin yaa doonaysa inaad rag baad iska dhicinaya tiraado. Anaad hadalkayga ka damqanaysaaye, adeerkay baad soo hadal qaado, reer Farax baad soo hadal qaado, baad damqanaysaa oo kolkaas doonaysa in ragna waan iska dhicin tiraado, adoo boogale oo damqanaya. Maxaa marka seed soo doonaysa dunida inaad joogto? Anaad anu aad yonis adiga damqanaysaa, odaa adeerkay baad soo hadal qaadee, seed xabadda shisheeye ugu dulqaadan markaa? Seed ugu dulqaadan? Soo siilkii hooyadaa waas kaalaxadaan siilkooda wax ku soo waayey ee buka ee cuqda ee reeraha nacaybka la dhex jooga ee habeenka WhatsApp gruubyada ragga iskugu diraya ee wararka duubaya, wararka qolalka u kala diraya, waxaasaa ka dhex shaqeynaya dadka. Ha laga dhex baxo. Fataalnimo way dhammaatay, way dhammaatay. Waqtigii fataalnimada la joogay, waqtigii dhulka Gadabursiya taariikhda Gadabursi la difaacanaya baa la joogaa. Haddaad dhulka Gadabursiya taariikhda Gadabursi difaacanayso, welcome, gal jiidaha hore. Haddaad fataalnimo ka shaqaynayso, meesha ka shaqaysa teg. Dukaanadii fataalnimada waa laga xidhay gobolka Awdal, waa laga xidhay. Waxaan ku afarta degmo ma joogo wax dukaan la yidhahdo fataali ma jiro, wax laga iibsado oo fataalnimo laga soo iibsadaa ma jirto. Taga meelaha kale aad wax ka fataalisaan.
Addoon iyo addoonta dhashay wada dhidiga ee wada damqanaysa, ee wada duruufaysan, ee dhibta wada dareemaysa. Waxaa iyadu soo qaatay oradoo walaalkay aniga waxay la dhashay, aniga kay la dhashay, oradoo wax ka sheeg bal inaan ku weydiiyo. Wallaahi baan ku weydiinay iyo bilaahi tallaahi. Waan aaminsanahay inaan afkiisa iyo kartidiisa iyo raganimadiisa ku cilbaxaynu yahay. Isagu iskaga kaa jawaabay, waan aaminsanahay. Aniguna waxba kuu soo raacay ma waxba ku odhan maayo. Ta kale labaad kaamaba xigaba dee anigu.